Xildhibaan Cabdiraxmaan Cartan oo ka tirsan mudanayaasha baarlamanka Somaliland, islamarkaana horey usoo noqday guddoomiyihii ururka saxafiyiinta Somaliland, ayaa waxa uu ka waramay warar maalmihii ugu dambeeyey ay sii daynayeen warbaahinta ka howlgasha koonfurta Soomaaliya oo la xiriiray saxafiyiin ka howlgalayay Somaliland oo naftooda kala soo cararay magaalada Hargeysa, islamarkaana gaaray magaalada Muqdisho. Wariyaashaasi waxay u shaqaynayeen barta wararka ee loo yaqaano Hadhwanaag News, waxaana uu tilmaamay in arrimahaasi oo dhan ay dhacayaan xilli xeerkii saxaafadda Somaliland uu horyaalo golaha wakiilada. Wariyaha telefishinka RTN ee Hargeysa, Cabdiraxmaan Jumba, ayaa haddaba sheekada amurtan kala sheekaystay Cabdiraxmaan Cartan, xildhibaankaasi horeyna usoo noqday guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland. Arrintan ayuuna kasoo diray.
Daawadayaal, hargal wanaagsan. Hargalkeena maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa guddoomiyihii hore ururka saxaafadda Somaliland ee Solja, oo iminka ah xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, Xildhibaan Cabdiraxmaan Yuusuf Cartan, oo ka hadlay inay saxaafiyiintu ayagu ay yihiin kuwa kasoo horjeeda in golaha wakiiladu ansixiyaan xeerka saxaafadda Somaliland. Sidoo kale waxa uu ka hadlay sida ay ku aasaaseen ururka saxaafadda Somaliland ee Solja. Waxa uu sheegay inay ku dhex aasaaseen saldhigga dhexe magaalada Hargeysa, isaga iyo saxafiyiintaasi wakhtigaas joogay. Sidoo kale waxa uu ka hadlay xildhibaanku saxafiyiin dhowaan naftooda ula cararay magaalada Muqdisho. Waa kan xildhibaanka umuurtaasi ka hadlaya.
Wariyayaasha iyo warbaahinta waxa weeye calaamada dimuqraadiyadda weeye. Horta waddanka warbaahinta leh waa waddan dimuqraadiya weeye. Marka si dimuqraadiyaddeena aynu ilaashanno, waxaynu u baahan nahay in wariyayaasheenna aynu ilaalino. Waxaynu u baahan nahay inaynu tababarkooda iyo aqoontooda kor u qaadnaynu u baahan nahay. Waxaynu u baahan nahay in wax loo sheego, khaasatan wariyayaashooda dhalinyaro badankooda tacliintooda in la xoojiyaa loo baahan yahay. Marka khaladaad badan baa dhaca, khaladaad badan oo baa ka dhaca wariyayaasha. Khaladaad bay galaan, warar aan hubsanin ayay baahiyaan, warar degdeg ay sameeyaan, taasuna dad bay saameynaysaa. In qof muwaadana ama mas-uula yani warbaahinta lagu ceebeeyo oo sharaftiisa iyo mataqaanaa yani wax loo dhimo waa khalad weeye. Waryahana in waryahana manhanadiisa la ixtiraamo oo uu mataqaanaa dee ixtiraamka uu mudan yahay la siiyo weeye. Sidee taa lagu helaya haddaba weeye? Waxaa lagu helayaa sharciyadda, sharciga. Waxaan ogahay anigu golaha wakiilada muddaan joogay hadda, waxaanu aada uga shaqaynay in xeer lagu kala baxo. By the way, waxaan ahaa ururka Soolshad qolyaha asaasaan ka mid ahaa anigu 1992-kii, qoladii ugu horreysay la xidhaan ka mid ahaa, oo Allah u naxariistee Xasan Yunis Habare. Berigaa waxaa lagu rogi jiray stensor, annagoo dhan baa la xidhay. Sooljo waxaan ku samaynay oo ku alifnay jeelka dhexdiisa, aniga iyo Xasan Siciid iyo Xuseen Cali Nuur iyo Faysal Shiikh iyo raggaasaanu ka mid ahayn raggii aasaasay. Guddoomiye ugu horreysa Sooljo anugu ahaa Cartan ahaan, oo Codka Hargeysaan ka shaqaynaya, aan editorka ahaa. Marka waxaanu aad iyo aad ugu mashquulnay sidii loo samayn lahaa xeer kala saara, u dhex noqda dowladda iyo wariyayaasha. Had xeerkaas process dheer buu soo maray. Xeerka ilaa iminka, xeerkaas iminka muddo 10 sannadood ku dhawaada, ilaa muddo 10 sannadood ku dhawaada xeerkaas golaha wakiiladu yaalla. Cidda diidan xeerkaas inuu soo baxo waa wariyaasha. Wariyaashu waxay doonayaan inay xeer la'aan ku shaqeeyaan. Hadday xeer la'aan ku shaqeeyaan, iyagana qaabka loo qabanaya ama loola macaamilaya xeer la'aan bay noqonaysaa. Waa taad hadda ka cabanaysaan, ta aad ka cabanaysaan. Marka xeer loo tixraacaa aanu jirin, xeerka la raacaya wuxuu noqonayaa kii xeerkii madaniga ahaa ee Indian Penal Codekii ee dembiga qofka lagu qaadayay aan la tixgelinaynin mihnadiisa. Haddii xeerkaa lagu qaado, mihnada iyo dhowrsanoonta la tixgelin maayo. Wariyaashu waxay u baahayeen xeerka saxaafadda ay hortaagan yihiin Inay mataqaanaa xeerkaa inay mataqaanaa lasoo saaro. Golaha wakiilada markii Cabdiraxmaan Cira joogay, guddoomiyaha ka ahaa, iyaga iyaa toos u diidanaa inuu soo baxo xeerkaas. Niman khubaro oo caalamka ah oo dhan baa loo yeedhay. Niman baa loo yeedhay oo saxafiyiin oo Maraykana oo Ingiriisa oo xuquuqal insaanka kuwa qaabilsan. Xeerka Somaliland maanta u yaallay wariyayaashu waa xeerka ugu dimuqraadisan oo ilaalinaya xuquuqda wariyaha, xuquuqda mihiradda. Laakiin dhallinyaradeenni waxay samaynayaan, waxay diidayaan in wax lagu qabtaba.
Waa Cabdiraxmaan Jumbo, RTN TV, Hargeysa.